Waa hagaag daawada, kusoo dhawo warka telefishinka Somali Cable oo intaasi ka faahfaahsan. Anigu waxaan ahay Shukri Cumar Yuusuf, Shukri Shuushu. Aan ku bilaabay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar iyo qarax ka dhacay degmada Kaxda ee magaalada Muqdisho, sida uu warkani ku eegayo waryahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye.
Koox hubaysan ayaa guddoomiye waaxeed ku dilay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka deegaanka. Guddoomiye waaxeedka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Colow Cali, waxaana lala dilay gabar ka tirsanayd kooxda wacyigelinta caabuqa COVID-19 oo iyana lagu magacaabayay Faadumo Mataan, halkaa qof kalena uu ku dhaawacmay falkaasi. Waxa uu ahaa guddoomiye waaxeedka halkaasi lagu dilay guddoomiye waaxeedka shanaad Siinka Dheer ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kooxda dilka geysatay ayaa la sheegay inay wateen gaari saarif ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay goobta uga tageen ayna ka qaateen halkaasi gaariga guddoomiyihii ay dileen. Daqiiqado kadib qarax loo adeegsaday gaari ayaa goobta ka dhacay, waxaana mar kale halkaasi ku geeriyooday Nuur Geedo oo ahaa guddoomiyihii waaxda koowaad ee degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo dhaawaca saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka, waxaana la sheegay inuu gaariga qarxay ahaa gaarigii kooxda hubaysan ay goobta ugu tageen. Waxaa jira khasaare isugu jiro dhaawac iyo burbur hantiyadeed oo soo gaaray dadka deegaanka, inkastoo weli si faahfaahsan aysan uga hadlin maamulka degmada Kaxda. Maxamed Cusmaan, Somali Cable, Muqdisho.